Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha deeqbixiyaasha Soomaaliya ayaa kormeeray maanta qeybaha kala duwan ee isbitaalka guud ee Beledweyne. Isbitaalka ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin kala duwan kadib markii ay isaga baxeen dhammaan hay-adihii gacanta ku hayay isbitaalka, waxaana iminka ka muuqda burbur xooggan. Agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif ayaa ugu warramay mas-uuliyiintan xaaladda isbitaalka.
Runtii isbitaalkan oo sidaa u weyn, waxa ayaan daro noqotay in isbitaalka uu in badan maaragtay ku soo noqoto gaab, oo mar walba isbitaalka hay-adaha yimaada muddeer markay joogaanba ay ka baxaan, taasina ay keento maaragtay in bukaankii uu heli waayo adeeg caafimaad. Marka isbitaalkan waxaa looga yimaadaa gobollada ku xeeran oo dhan, sida Galguduud, gobolka Bakool, Kililka Shanaad Itoobiya iyo gobolka Hiiraan oo isbitaal u yahay, referral hospital u yahay, oo bukaanada loogu soo gudbiyo. Marka run ahaantii waxaa weeye waxaana soo gaara bukaanadaas kala duwan, waxayna u baahan yihiin marka inay helaan adeeg caafimaad. Marka isbitaalka maadaama muddo dheer dhismadiisa aan la dayactirin, waxaa weye isbitaalka waxaa ku yimid burbur xagga maaragtay isbitaalka laftiisa dhismihiisa ah, oo u baahan yahay in isbitaalka dayactir lagu sameeyo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ka warbixiyey ujeedka isbitaalka maanta uu booqday. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu tilmaamay in isbeddel uu ku samayn doono dhammaan howlaha isbitaalka Beledweyne.
Ujeeddadaan maanta meesha u nimid waxay ahayd qorshaheenna cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, oo baahida ugu weyn iyo waajibaadkaygii ugu weyn ee aan rabo inaan gobolka aan ka qabto wuxuu yahay barnaamijka caafimaadka gobolka Hiiraan. Waajibaa iga saaran waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga. Waa saddexda qorsho oo focuska ugu horreeya uu ii saaran yahay. Waxaa ku xiga dibudhiska, amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Sidaad ogtihiin, bini'aadmiga waxa dunida ugu muhiimsan waxaa waaye qofka bini'aadmiga caafimaadkiisa. Haddii aan qofka caafimaad la helin, haddii aan magaalada hooyadu meelay ku dhashay aysan helin, haddii canuga dhaawac meel kale aan la helin, magaalada lama joogi karo, waa in laga qaxo. Siyaasaddii horena kuma shaqay karo oo meesha ka jirtay. Dadka gobolka Hiiraan waxay iga sugaan isbeddel, waxay iga sugaan inaan caafimaadka wax ka qabto, waxay iga sugaan biyaha inaan wax ka qabto. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha kale oo gargaarka, oo ama ha noqdaan hay-adaha United Nationka ama ha noqdaan NGO-yada oo internationalka ah, waxaan ka codsanaynaa dhammaantood inay gacan naga siiyaan sidii isbitaalka magaalada Beledweyne aan dib ugu howlgeli lahayn, aan u heli lahayn dawo, qalab, maxaan ku idhaahdaa, maintenance iyo wax kastoo u baahan yahay. Marka UNICEF, WHO, maxaan ku idhaahdaa, international NGOs, all United Nation agencies, waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay nala soo gaaraan baahida runta aan u qabno isbitaalka.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.